Ogow, waana waarid haddii mar hore la qaadan lahaa, waraa wuxuu cunu weyn lahaa. Haddana dhibaato ma laha, aniga walaalkaa israacayno, arrinta soo xalinayno. Aabbo, ogowna mid suu shalay gurigan gurigaaga u ahaa ayuu maanteena u yahay. Haddana guriga waa kuu furan yahay, ku soo dhowow. Nakeen wiilkaygii. Halow.
Haa aabo.
Ha wiilkayga, xaggee joogtaa?
Aab, meel dheer ma jira, meel intaa baashaalayahay.
Maya, dhib male, waxaan u socday wiilkii gabadha naga qabay. Dhib male, anaa soo xalinaya, iska baashaalade.
Haye aabba, keligaa ma ku filan tahay?
Maya, dhib male, keligayaa ku filan. Wixii akhbaaran anaa kula soo socodsiinaya wiilkayga.
Haye aabbo, garabkaada Allaha galo.
Haye wiilkayga, kheyran kuu rajaynaya.
Haya adeerka, maxaa dhib oo jira u imaatay?
Adaan kuu socday, welibana wax kale kuguma socon. Aabbaan ahay, aabba dhibaysanaan ahay, oodan gabadhiisa si sharaf looga soo doonanin, welibana aad gabadhii ka soo bahdishay. Laba midan kaa rabaa: gabadha inaad ii dhaqdid amba aad ii dhigtid. Labada midan kaa rabaa.
Hay saaxib Maahir, ii waran, saa tahay?
Aa saaxib, waa fiican, sataade?
Waa ku fiicanahay saaxib. Intee ka dhacday? Saa jaamacadda u dhammayn dhan kuma arkin, asxaabta kale waa la arkaa. Maxaa kugu dhacay?
Saaxib, waa ogid ani Anzal xiriirka jaceylka naga dhexeeyo. Runtii ani gabadhaas si xad dhaaf ayaan jeclahay, mana ka ahaan karo, waa u baahanahay. Ayadana waxay dhahday markaan waxbarashada dhammeeno aan arrimaha guurkeena oo aabbaheen kala hadlaa. Haddana waqti waa la taaganya, ma aqaano ilaa hadda jawaab maysan isoo siinin. Ila tale saaxiib, maxaan sameeyaa?
Saaxiibow, mid aan ku dhaho, jacayl wuu jiraa, waana aaminsanahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa, wiil yar oo hadda waxbarashada dhameeya ayaa tahay. Marka ha degdegin. Markaad shaqaysato oo wax qabsato, nafsadaada horumar gaarsiiso, kadib guurso. Noloshu waxay noqonaysaa mid ku farxad geliso, nolol qurux badan kuna farxad geliso. Marka waxaan kuu sheegayaa, stresska iyo problemka ku hayo iska deji, sida ugu dhaqsiyaha badanna shaqo u raadso.
Saaxiib, runtaada waad iga saxan tahay. Waa igu ballan inaan shaqaysto, nolosheeda horumar gaarsiiyo, sida ani Anzal isku helno.
Saaxiib, guul ayaan kuu rajeynayaa, mar walbana garabkaaga ayaan ahay.
Runtii Cabdiqaadir waa saaxiib keliya aan mar walba tashto. Garabkayga intuu taagan yahayna waxba igama halaabi doonaan.
Maayir waxaa ballan ugu qaaday markaa jaamacadda dhammeyn inaa arrinteena aabba la wadaago. Haddana jaamacadda waa dhameeyey. Aabbana arrintaa uma sheegi kari, waa ka cabsanayaa. Talo maxaa sameeyaa?
Ay gabadhaydii.
Hee aabbo.
Ma fiican tahay?
Fiicana, see taadi?
Alxamdulilah aabbo. Gabadhaydii, hawsha gurigaas ka qabatay, jaamacaddiina waa kuu dhammaatay, maasha Allah. Waxaan rabaa dibadda inaan kuu diro, dibadda wax ka soo baratid. Jaamacad kalean rabaa dibadda inaad u aadid.
Haye aabbo, inaa waxbarashada dibadda u aado diyaara u ahay.
Gabadhaydu, waxaad ogaataa inaan ku jeclahay, aan jeclahay horumarkaaga adiga, ma fahanti? Waxaa waaye, ha isdhihin aabbaha wuu ku necab yahay amba xumaan kaluu kula damacsan yahay, macnaha inuu ku jujuubuu rabaa, ha isdhihin. Waxaan rabaa mustaqbalkaaga dambe iyo aayahaaga dambe inaad horumar gaartidaan rabaa, ubadkaada wax u qabato, ma fahanti? Aniga naftirkayga aabbaha aan ahay soo koriyey, waxaa waaye rajaankaa leeyahay, ma fahmino aabba? Marka waxa aan ku leeyahay waa iga waano iyo jecel adiga aan kuu qabo ee xumaan iga ma aha. Waa fahanti soo maha gabadhaydii? Aabbo, ha isdhihin micnaha mar walba canaantan ku canaananayo inaan ku necbahay, xumaaniga ma aha, ee waxaan jeclahay adiga horumarkaaga. Markaan ku leeyahay waxbarasho dibadda u aad, waxaan jeclahay inaad mustaqbalkaaga dambe iyo aayahaaga wax u qabsatid. Anisaan muu soo taagnaan karo, waa dhiman karaa. Marka aab, horumarkaagan ka shaqaynaya, ha isdhihin aabbaa wuu ku neceb yahay inaan ku jeclahay, ogow.
Haye aab macaan, wax walboo jeceshahay waa jeclahay, adaan hooyo aabbii ah.
Haye aabbo, waa kaasii tegey, hawshaadana Ilaaha kuu fududeey.
Halo Ansel.
Haa.
Ii waran?
Maasha Allah, fiicana site.
Anigana waan fiicanay. Ansel, waa ogtahay xiriirkeena oo dheeraaday. Arrinteen aabbaha ma kala hadashay?
Abuu, waxaa kuu wacay wax kale ma ahan. Ninkaa shal aaba dartiis isugu soo tagay. Mar walbuu idilaa oo i xumeynaa, maantana guriga igu soo bixi.
Hadda iigey soo bax.
Ma joog abuu, soo saaku baxo ilaa hadduu maqan yahay, meeluu aadam aqaan. Abuu, ijii aabbuu hortaga ma hayo. Inaa aabiga la hadashaa rabaa.
Nakeen, anaa aabba kaala hadlaaye. Abbaay, hore u soo gal. Aabbo,
Haa wiilkaygii, maxaa dhacay? Gabadhan gurigeyga maxay ka soo doontay?
Aabba, marka koowaad waxaan ka codsanayaa inaad iska cafiso. Marka labaadna ninkii shalay dartiis ku xumaysa ayaa ayada maanta soo xumeeyey.
Aabba, iga raali noqo. Shalay waxaa iga celinaysay inay wax fiican ahayn waa soo arkay.
Aya gabadhayda, waa kaa qaatay raalgelinta. Ogow, waana waarid haddii mar hore la qaadan lahaa waraa wuxuu cunu weyn lahaa. Haddana dhibaato ma laha, aniga walaalkaa israacayno, arrinta soo xalinayno. Aabbo, ogowna mid suu shalay gurigan gurigaaga u ahaa ayuu maanteena u yahay. Haddana guriga waa kuu furan yahay, ku soo dhawow.
Fiicanay Anzal, waa ogtahay xiriirkeena oo dheeraaday. Arrinteen aabbaha ma kala hadashay?
Weli ma kala hadlin arrinteena.
Ani intaa kadib ma ka ahaan karo, waayo arrinteen aabbaha gormeed u sheegaysaa oo waxba kala dhicinaysaa?
Hadda waa maqan yahay, markuu imaadaa kala hadlaa.
Haye waaye, wixii akhbaar adaa ka warsugaa.
Haye waaye. Aabbahay waxaa ka ogolaaday inaan waxbarasho dibadda aadayo. Maahirna waxaa ballan ugu qaaday inaan arrinteena aabba la wadaagayo. Run ahaantii waxaa noqday dherigii labada dhinac ka gubtay, dhinacna aabbahay, dhinacna Maahir. Wax aa sameeya ma aqaan.
Hay gabadheeda, ii waran, maxaa maanta keligaa inta u fadhisaane? Maalmahan fikirkaada saa'id waaye, maxaa qaldan?
Eedo, waa ogtaa jaamacaddu way ii dhamaatay. Aabbana wuxuu i dhahay waxbarasho dibadda kuu diraa.
Maxaaba ka fiican badii jaamacad dibadda lagu diraayo? Waaba arrin fiicanba gabadheyda.
Eedo, Maahir waxaa ballan ugu qaaday markaa jaamacadda dhammeeyna isguursanayno. Aabbana mala hadli kari ee maxaa sameeyaa?
Eedda, taasaa ka welwelin, aabbaha anaa la hadlaaya. Niyadda kheyr u sheeg, garabkaada anaa taagan.
Haye eedo. Waxaa rajeynaya aabbahiina uu fahmi doono, sababtoo ah Maahir si xad dhaaf ah u jeclahay, mana ka ahaan karo.
Haye walaalkay, ii waran, see tahay?
Walaal macaan, waa fiicanahay, see tahay?
Anigana waa fiicanahay. Abbow, waxaa rabaa inaan arrin kuu sheego.
Maxay tahay abbaay arrintu?
Abbow, waxaa rabaa inaan arrin kuu sheego.
Maxay tahay abbaay arrintu?
Abbow, waxaa jira Ansar wiilays. Abbow, waxaa rabaa inaan arrin kuu sheego.
Maxay tahay abbaay arrintu?
Abbow, waxaa jira Ansar wiilay is jecel yihiin. Waxay ku ballameen maalinta jaamacadda dhammaysiin isguursadaan. Waxaan jeclaa lahaa inaa farxaddooda ka taliso.
Ma og tahay abbaayo gabadha inuu waxbarasho aan u dirsaday ee aan rabay inay horumar gaarto? Ninkaad igala hadlaysid iyo sheekadaada ila imaata maxay tahay abbaayo? Ani ayada waxaanba ku ballanay inay waxbarasho dibadda igu aado. Aaw ayadii hadda? Wari Ansel, Ansel, aaw ayadii hadda? Maxay dhegaysanay anigi?
Hee aabbo.
Kaale inta imow, soo fariisa halkan. May maqlaysaa? Duca iyo habaar kee rabtaa adiga?
Aabbo, ducaa rabaa.
Duca haddaa rabtid waa inaan waxbarashadii aan kuu sheegay aad aadaa. Ninkaan la sheegayana mar dambe kuguma arki kari, war kalena ma maqli kari iyo mana sheegi kartid. Walaasha adaa ii soo haray, cunugtaan ha fasahaadin, hana ka dhumin waddada saxday ku taagan tahay. Maanta wixii ka dambeeya amarkaygunbaa gurigaas ka soconaya, hadal kale ilama imaan kartaan, waana idiin diga haddaba.
Gabadheyda, aabbaha warkiisa ka bax. Gabadheyda, wax jaamacada lagu diraayo ma jiraan, hawalwelin. Cabsida iska dhaaf, anaa garabkaaga taagan. Waxaa jeceshaan waa lagu sameeyaa.
Haye eedo.
Cabsida iska dhaaf, anaa garabkaaga taagan. Waxaa jeceshaan waa lagu sameeyaa.
Haye eedo.
Ay saaxiibkee Maahir, kaale saaxiib.
Ay saaxiibkii Cabdiqaadir.
Saataa saaxiib?
Waan fiicanay saaxiib, jawigaada ka hor maxaad haysaa?
Jawiga okey waa, xaggee ka baxda maalmahan?
Saaxiib, in muddo ah shaqo waan raadinayay, welina ma helin. Ilaa haddana waa raadinayaa, laakiin meesha joogta yaa kugu leh? Ha ahayd iga dabgey saaxiib.
Saaxiib, geerishkan migaa iska leh.
Ya, macquul maahe.
Haa saaxiib, markaan jaamacadda dhameeyey oo magaalada ku weeraraa meeshaan iska furtay. Haddii aan meeshaan shaqo kaasii ka waran oo aad nin shaqaysanaya noqoto.
Saaxiib, shaqo sharaf leh, shahaado ceebe. Shaqo walbana inaan qabto diyaar ayaan u ahay. Waadna ogtahay danta iyo duruufta iyo kalifaysa inaan shaqadan qabto. Haddana inakan diyaaraan ahay.
Inakan saaxiib, waan kugu ogaa inaad tahay nin shaqadiisa ka soo baxayo. Shaqadaanna aad u adag tahay.
War anigu daa waxaas.
Hay saaxiib, guulan kuu rajeynaa. Maadey, kaalay. Adiga inaa wax walba diyaar u noqoto waay. Maadey, ninkaan nagu soo biiray waa nin shaqada ku cusub. Shaqada si fiican u kala bar, wax walba u baahantaan u dirso.
Waraahoy, dharkan dhar lagu shaqeeya maahan, dharka shaqada soo xidhiga daba imow.
Horta saaxiib, dharkiis ka soo bedel.
Hay brother, diyaar ahaynta shaqa bilow ay sheeg.
Tee ka bilaaba maahane, geedkan soo qaad, inta ku xir.
Kalne soomaan diyaar oo hadartaana ku xiraa. Ka bax, waxaan howsheeda waa anaa hadda khatar u xiraaya.
Waxay caanuuga keen geedka. Damin yahow, geedka sidaa looma xiray, saana loo xiraa, waxbaro.
War adii fiiri, war anahay dhar baaxina caadi wax igu sheegno.
Meesha guri hooyadaa ma umaleysaa? Boos kaale.
Maxaa dhacayna?
Ninkan kibirkaa ka batay, shaqo diyaar uma aha.
Adi maxaa kugu dhacay?
Ninkan afka lama wax ii sheego, sababtoo gacanta igu qaada maxay tahay? Mideeda kale, kibirkayga maxaa gala asaga?
Ninkan macalinkaaga waaye, wax walboo kuu diran inaad qabato waaye. Meeshan wax jilaac la yidhaha ma yaalaan. Haddaad jilcan tahay, orod bax, guriga hooyada canjeerada ka cun. Waana wax kuu roon inaad madaxadeeg iska dhaafto. War adiga mustaqbal dheeraa ku sugaayo, jacaylaa leedahay, nololaa ku sugayso. Kollay inaad shaqaysataa danta kugu jirtaaye, shaqaystaa ku leeyahay.
Maxaa la fikiraysaa? Meeshan jilaac looma imaana, shaqayso.
Hay, diyaar waa keen. Alla farta, alla xanuun badana.
Meeshaan tabartaada maana, orod hooyada canjeerada u noqo.
War wax walba idnaa qabto diyaar anaa u eh.
Haye, waayahay, boolosh lagu xir leh, orod ii doon.
Okay, waay, haddaan ku keenaa. Rafaadkan iyo silacan waxaan u marayaa Anzal jecel aan u qabo. Waxaan rajeynayaa Anzal aabbaheed inuu fahmi doono jecelkaan isku qabno aniyo Anzal.